Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada Ilays TV oo aan idinka soo gudbinayna xaruntiisa London. Waxaan idinku hayaa caawa qodobo ay ka mid yihiin shir ka dhacay baarlamanka Midowga Yurub oo lagaga hadlayay xaaladda Ogaadeeniya iyo Etoobiya, iyo qodobo kale oo weliba aada u xiiso badan oo aan ku soo qaadan doono barnaamijkeena Ilays. Haddaba daawadayaal, inta aynaan u gelin qodobadaasi muhiimka, waxaan ku bilaabi doonaa warkii caalamka naga soo gaadhay. Haddaba waxaa caawa idiin qaadaa dhigi doona warka aniga oo Cabdirasaaq Maxamuud. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada Ilays TV iyo warkii caalamka oo aan idiin akriyo. Xarunta Brussels ee baarlamanka Midowga Yurub waxaa ka dhacay dhegeysi ay soo wada qabanqaabiyeen ururka UMPO iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo weliba xubno ka mid a baarlamanka Yurub.
Xarunta Brussels ee baarlamaanka Midowga Yurub ayaa waxaa ka dhacay dhegeysi soo wada qabanqaabiyeen ururka UMPO iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo xubno ka mid ah baarlamaanka Yurub. Dhegeysigana waxaa lagu dhageystay xaaladda Ogaadeeniya iyo guud ahaan dalka Itoobiya, waxaana lagu soo bandhigay dhegeysigan waxyaalaha waaqiciga ah ee ka taagan dhulka Ogaadeeniya iyo guud ahaan tacadiyada ka jira Itoobiya.
So welcome to all the speakers and the participants on my behalf as well, and thanks again to our hosts. Today we try to gather the representatives of several opposition groups and several ethnic groups to show that the oppositions can be united and work together, because we want to send a message to the Ethiopian government, who perhaps feels that they are leading because anyway all the other groups could not get along, and so that this is the only solution. Our first speaker is Mr. Abdirahman Mahdi from the Ogaden National Liberation Front. And he's here, and I give him the floor.
This conference is a historic moment when the Ethiopian authoritarian regime is preparing to stage a bogus election in order to get another mandate to continue its authoritarian and abusive rule for another 5 years, while it's posturing as a democratic state and getting legitimacy to continue to receive international aid and support. Meanwhile, hundreds of thousands in Ethiopia are languishing in prisons, tortured, raped, detained arbitrarily, starved, and dehumanized beyond description. In Ogaden, the Ethiopian regime or government has gone beyond all acceptable conduct expected from a government that claims that its sovereignty is based on the will of the people in its own constitution. The Ogaden people are undergoing a well-planned and systematically carried out genocide.
Shirkan ay soo wada qabanqaabiyeen UMPO iyo ururka ONLF ayaa dhammaan waxaa lagu martiqaaday oo ka hadlay mucaaradka Itoobiya. Dhageysigan oo goobjoog ka ahaayeen xubno ka mid ah baarlamaanka Yurub oo kasoo kala jeeda shan wadan oo ka mid ah Midowga Yurub ayaa waxaa lagu eedeeyay dalka Itoobiya ku tumashada xuquuqda aadanaha, ciqaabidda qoomiyadaha, kala dambeyn la'aan xagga sharciga, xadhig baahsan, barakicin, jirdil iyo khaarajin, kuwaasoo ku kala kacdo xukuumadda Itoobiya cid kastoo iyada kasoo horjeeda, gaar ahaan Ogaden iyo Oromiya. Waxaa kaloo ka hadleen doorashada Itoobiya ay ku sheegeen inaan lagu kalsoonaan karin waxay kasoo barteen doorashadii hore ee 2010-kii ka dhacay dalka Itoobiya.
Democracy is founded on principles of freedom, justice, social inclusion, and participation in civil society. Where these qualities of fairness are absent, so too is democracy. To agree to elections and speak of democratic values is easy enough. To honour their expression is quite another thing. The EPRDF government of Ethiopia knows little of democracy, human rights, or the manifestation of democratic principles, and a great deal of repression and intimidation. They claim to govern in a democratic, pluralistic manner, but the regime systematically violates fundamental human rights, silences all dissenting voices, and rules the country in a suppressive, violent fashion that is causing untold suffering to millions of people throughout the country.
Dhanka kale, dhagaysigan waxaa ka hadlay haweeneyda caanka ah oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Midowga Yurub, taasoo lagu magacaabo Ana Gomes.
Assistant Secretary Wendy Sherman, Go to Ethiopia and say something which flies absolutely in the face of what the State Department itself in its own country report and what American-funded, State Department-funded NGOs say about Ethiopia, that it is a country where there is no democracy, where there is no rule of law, where there are no basic freedoms, and not even elections. But you just said that it's not enough to have elections, but after actually these elections that have been taking place in Ethiopia in 2005 and 2010, soon into this month, coming May 2015, are just a farce, are not real acts of genuine expression of the will of the people, even when the people mobilized, and I saw that in 2005 when people believed this could have been a different case, and people mobilized and were there until late night to vote, and then of course were badly cheated in the counting process when observers were thrown out and when all the manipulation took place. So we cannot, we should not continue to fool ourselves and to allow that narrative about Ethiopia to continue to happen. But it's very hard for those of us who know a bit about what the reality in Ethiopia, as it is my own case, and I don't pretend to be an expert in Ethiopia, not at all. But I know that there is a total disconnect between what is the speech in the European Union foreign ministries, in the European Union institutions, including the European Commission and External Action Service about Ethiopia and the reality. We need Ethiopians in the diaspora, indeed, to unite as well, not just for bringing change to Ethiopia, because that can only be achieved, as Graham Peebles has said, by uniting, but actually unite as well in mobilizing, in making people here in Europe aware that indeed taxpayers' money is, their taxpayers' money is used in a very perverse way to actually keep a dictatorship in power, keep an authoritarian regime that oppresses the people of Ethiopia in power. And it's really, we need to point the fingers at the embassies in Ethiopia. I am a diplomat by training, by background, by career, and I know how you find in diplomats all sorts of people, people with conscience, people who just behave as officers and critical officers, but they need to be confronted with their responsibilities. Those who are in Ethiopia and know what is going on. They need to be confronted, and I say this about as well.
Ana Gomes ayaa sheegtay in doorasho soo socotay Etoobiya aan lagu kalsoonaan karin. Waxay kolay meesha ka saartay hadal Etoobiya horey u sheegtay in Midowga Yurub doorashada uu soo ugu soo qaybgeli la'yahay qarash la'aan. Halkaasoo dowladda Etoobiya ka soo baxay waxay ku sheegtay inayn waxba ka jirin, taasoo tusaale uga dhigatay inay qayb ka qayb galeen doorashadii Nigeria korjoogayaalla u direen, balse ay sheegtay inay muhiimaddu tahay waxaan doorasho ahayn inayn waxba ku bixinaynin.
Daawadayaal, wararka kale ee naga soo gaadhaya jaaliyadaha Yurub ayaa sheegaya in jaaliyadda Ogaadeen iyo London ay si weyn ugu diyaar garowday shir weyn oo lagu qaban doono magaalada London, kaasoo ka dhici doona hoolka jaaliyadda ee London. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya waryaheena Ilays TV.
Jaaliyadda Ogaadeenaya ee London ayaa u diyaargaroobay shirweyne lagu qaban doono magaalada London oo ka dhici doona 9-ka May 2015-ka. Shirweynahan waxaa kasoo qaybgeli doona wufuud heer sare ah oo ka mid ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Waxaa halkaas ku wada kulmi doona mas-uuliyiinta jabhadda ONLF iyo shacabka Ogaadeniya ee ku sugan dalka UK. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa kasoo qaybgeli doona siyaasiyiin, aqoon-yahano kasoo jeeda dhulka Ogaadeniya iyo Soomaali weyn.
Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu eg war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Waxaana xigi doona barnaamijkeena xiisaha toddobaadka oo aad nooga barateen toddobaad walba hadahan oo kale. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii xiisaha toddobaadkan. Waxaana ku soo qaadan doonaa xaflad lagu xusay sanad guuradii 100aad Ee ka soo wareegtay dagaalkii Gallipoli ee dalka Turkiga ka dhacay, iyo qadiyadda Ogaadeeniya oo 2 bilood gudahood laba jeer dhegaysi lagu sameeyey guriga baarlamanka ee Yurub. Daawadayaal, guriga baarlamanka ee Yurub waxaa muddo 2 bilood gudahood ah lagu qabtay laba dhegaysi oo heerkiisu aada u sarreeyo. Dhegaysiyada waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey ururka loo yaqaano UMPO iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaden ONLF iyo xubno ka mid ah baarlamaanka Yurub. Dhegaysiyadan waxaa aada loogu dhaleeceeyey dalka Etoobiya, waxayna dhaceen bishii February iyo bishan aan ku jirno ee Abriil. Maalinnimadii Khamiista, taariikhduna ay ku beegnayd 23-kii Abriil, waxaa guriga baarlamanka Yurub isugu yimid mudanayaal ka mid ah baarlamanka European Unionka ama Yurub oo ka soo jeeda dalka Sweden, Holland, Ingiriiska, Bortuqiiska, Spain, kuwaasoo dhageystay warbixino xasaasi ah oo ay ka soo bandhigeen ururka UMPO, oo iyagu hadda u guntaday sidii gumaysiga iyo xasuuqa looga saari lahaa shacabka Ogaadeeniya. Waxaa kale oo la dhageystay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaden ama ONLF iyo mucaaradka Etoobiya oo dhegaysigan ka hadlay iyaguna. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa la dhegaystay khuburo ka hadashay xasuuqa ka jira Ogaadeeniya, waxaana ka mid ahaa khuburadaasi Graham Beble iyo Dr Trevor oo iyagu si faahfaahsan uga hadlay xasuuqa ka jira dhulka Ogaadeeniya. Waxaa dhegaysiga sidoo kale lagu soo bandhigay filim cusub oo laga sameeyey haweenka Soomaalida Ogaadeeniya tacadiyada gaarka ee ay ku hayaan ama ka dhaca, gaar ahaan kufsiga.
Haddaan intaa ku jiray, marka aan noqday ruux dee aan noolay oo maaragtay xubinka taranka iyo maaragtay iyo wax maaragtay saxarada intuba intay isu kay kulmeen aanan noolayn oo nafta xididkeeda mooye wax kale ayna igu jirin baa maaragtay markaan hadda meel u qabanayno kufsigiina ay igala daaleen, jirdilkiina igala daaleen, jirkaygii wada jajabay oo lugta midigta iyo gacanta midigta igu sii daran yihiin ay jabeen, miskaha maaragtay qaybta dambe aan naafo ka ahay. Kolkii aan hadday i kufsadaan wax maaragtay hadda ku jirnixi oo jidh islaam ma ay jirto iyo.
Filimkan oo ay samaysay gabarh suxufiyad ah oo Yurubiyan ah waxaa ka qayb qaatay sidoo kale haweenka jaaliyadda Ogaadeeniya ee London. Filimkan ayaa waxa uu ka hadlayaa ama uu isugu dhex jiraa laba nooc. Waxaa muuqaal ahaan la daawanayaa haween ka mid a jaaliyadda Ogaadeeniya ee United Kingdom ama London oo muujinaya in ay qaybsanayaan ama ay la qaybsanayaan dhibaatada soo gaadhaysa haweenka Soomaaliya Ogaadeeniya ee gumaysigu uu dhibaataynayo. Waxaa sidoo kale oo la dhegaysanayaa oo hadlaya haweenka dhibanayaasha ah ee gumaysiga Etoobiya ku hoos nool oo waxyeelo badan u geystay. Muuqaaladan cusub oo lagu soo bandhigay guriga baarlamanka Yurub ayaa fariin adag u diraya Midowda Yurub oo taliska Etoobiya siiya dhaqaalo adag iyo gumaysiga Etoobiya oo ah mid geysta tacadiyada uu ku sameynayo dadka aan wax iska dhicin karin. Sidoo kale waxaa kulankan, sidaan hore usoo sheegnayba, ka hadlay hogaanka arrimaha dibadda ONLF, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi. Jabhadda ONLF ayaa ku guulaysatay in mucaaradka Etoobiya oo idil ay u samayso golo ay si wada jira uga hadlaan ama ay ugala hadlaan beesha caalamka. Guushan oo ay soo haysay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaden ayaa dhiiri gelinaysa Midowda Yurub inuu tallaabo ka qaado dalka Etoobiya oo awal horeete aan haysan jirin mucaarad mid ah oo hal meel ka soo wada jeesada. Haddaba bal aan daawano khudbaddii hoggaanka arrimaha dibadda ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaden, Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi.
This conference is a historic moment when the Ethiopian authoritarian regime is preparing to stage a bogus election in order to get another mandate to continue its authoritarian and abusive rule for another 5 years, while posturing as a democratic state and getting legitimacy to continue to receive international aid and support. Meanwhile, hundreds of thousands in Ethiopia are languishing in prisons, tortured, raped, detained, arbitrarily starved, and dehumanized beyond description. In Ogaden, the Ethiopian regime or government has gone beyond all acceptable conduct expected from a government that claims that its sovereignty is based on the will of the people in its own constitution. The Ogaden people are undergoing a well-planned and systematically carried out genocide. It's a strong word, but that's what's happening.
The Ethiopian army and the associated Liyu police militia killing squads routinely collect and extrajudicially massacre groups and individuals in Ogaden. The army and the militia use gang rape of Ogaden women and occasionally children of both sexes over extended periods as a weapon of war, creating serious bodily harm and mental harm to both the victims and their relatives. The Ethiopian government imposed trade and aid embargoes in particular regions in Ogaden that have deprived the civilians of all basic necessities, causing starvation, the humiliation of having to supply their own boys and girls to fight for the Ethiopian militias for little bits of crumbs of food when they are starved. And that has forced the Ogaden Somalis to migrate to distant lands where some are raped, butchered, and their body parts sold as is happening now in Libya. As you may know, what happens now, gangs in Libya actually take money and criminal gangs and send them to Somalia, Ethiopia, Eritrea, even in Kenya, and they supply young people with money, travel money, and they bring them to Libya, and then they start calling their relatives in Europe and America, saying, "Are you going to pay $10,000 for your loved ones, or we are going to sell their kidneys?" There are some people even sitting in this room who have suffered that, whose relatives have been actually butchered in Libya and sold their kidneys. And then after they get the money, they put on the ships that are drowning in the Mediterranean Sea, mostly. And that is because of the oppression that's happening in Ethiopia and other parts of that region. And all these conditions satisfy every meaning of genocide in the International Convention Against Genocide.
Daawadayaal, hogaaminta ay ku hogaamisay jabhadda ONLF in ay ka dhigto mucaaradka mid keliyeeta ayaa kor u sii qaadaysa aqoonsiga ay ka haysatay dalalka reer Yurub, waxaana la rajaynayaa in bisha Juun dhegaysi kale lagu samayn doono guriga baarlamanka ee Ingiriiska. Daawadayaal, qodobkan kale waxaynu ku soo qaadan doonaa xaflad lagu xusay sanad guuradii 100aad ee ka soo wareegtay dagaalkii Gallipoli oo maanta ka dhacay ama maalintii Jimcaha dalka Turkiga. Xafladan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Turkiga Erdogan, Prince Charleska Ingiriiska iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Britain ama Ingiriiska, ra-iisul wasaaraha Australia, dhiggiisa New Zealand. Haddaba daawadayaal, dagaalkan oo ahaa dagaalkii koowaad ee caalamka 1915-kii ayaa xulifadani rabeen inay qabsadaan caasimadii Cusmaaniyiinta ee loo yaqaanay Constantinople oo maanta loo yaqaana Istanbul. Dagaalkan ayaa waxaa ku naf waayey 100,000 oo ciidan ah. Dagaalkan ayaa waxaa dowladihii Cusmaaniyiintu ay dib ugu qabsadeen xulafadii ku soo duushay ama ay jabiyeen, taasoo ay dib ugu gurteen oo weliba ay ka soo wareegtay 100 sannadood dib u gurashadoodii ama jabintii wakhtigaasi xulafada la jabiyey. Waxaa guushan iyaguna xusaya oo maanta laga xusayaa dowladda Turkiga oo iyagu ay doonayaan bal inay muujiyaan guushii berigaasi ay ka gaadheen dagaalkii koowaad oo ay iska caabiyeen xulafadii weerarka ahayd. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkii aan idiin soo wadnay maanta si hagar la-aan ah waxa uu ku egyahay intaasi. Inta aan kulmi doono maanta maalinta oo kale ah, sidaa iyo nabadgeliyo, ammaano Allah, ammaano Rasuul. Aniga iyo bahda Ilaysba waxaanu idin leenahay kulanti dambe oo wanaagsan.